Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Wargooba TV, kuna soo dhowaada wararka Soomaalida ee xilligan. Wargooba idiin hayo waxaa ugu waaweyn abwaan kale oo reer Somaliland oo ku sugan Xamar oo toos u taageeray Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamo Etoobiyaan oo baneeyey qeybo ka mid a Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Maraykanka oo doonayo inuu Soomaaliya la wareego. Afar sabab ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo dhufaysi ka dhigtay godadka ay gabaadka ka dhigtaan iyo ciidamada dowladda oo kusii ruqaansanaya furimaha cadaawaha. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Haddii ay markii koobaad ayna soo booqata tahay, fadlan subscribe noo saar channelkan, kambaleelkan afro. Halkan waxay noqon doontaa hoyga wararka degdega ee Soomaalida. Aan ku bilaabe, abwaan kale oo kasoo jeeda Somaliland ayaa si cad isagu u taageeray kooxda Al-Shabaab. Abwaankan oo hore u xidhay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook uu si toosa u taageeray Al-Shabaab, una sheegay in marka ciidamada Afrika ka socda ama ciidamada loogu yeedho nabad ilaalinta inay Soomaaliya u joogaan ee AMISOM admase ATMIS in dhulgariir weyn Soomaaliya ka dhici doono, ula jeeday inay Al-Shabaab dalka qabsanayaan. NISA ayaa muddo xabsiga u taxaabtay, islamarkaasina muddo bilaa ayuu u xidhnaa hay-adda NISA. Ugu dambeyntii waa laiska soo daayay, waxaana loo arkayey muwaadin Soomaaliyeed oo qoraal uu soo dhigay uun ku gafay oo hay-adda NISA dib ayay iska soo daysay maadaamana wax luga horaa ku lahayn. Markan waxa uu soo saaray gabal la yidhaahdo Bushaaro oo ku baahiyey bartiisa Facebook. Waxa uu gabaygaas si cad ugu taageerayaa kooxda Al-Shabaab oo gabalkeedii dumay. Abwaan ka mid a abwaanada gutunka weyn Somaliland ayaa Al-Shabaab ku biiray hadda dhowaan kadib markii uu nagay isagu hore uga sii tirsanaa Jaamacadda Ummadda uu ku biiray oo muddo 3 bilood oo maqnaa ama muddo 100 maalmood oo aamusnaa dib u soo hadlay oo warbaahinta taageerta Al-Shabaab waraysi dheer ka qaadeen. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan aaminsan yahay inay ku hodmayaan gabayada been abuurka ah, hododoolinta ah eena waxba ka jirin ee uu tiriyay Abwaan Nageeye, kuwaas oo ay baahisay Alfurqaan. Abwaan Nageeye oo horey gabayo u tegin jiraya waxa uu iska dhigi jiray nin muwaadina oo Soomaaliyeed, laakiinse waxa uu mar qura la soo baxay dhagartiisii qarsoonayd maadaama uu Jaamacadda Ummadda macalinka ahaa, Hargeysa macalinka soo noqday. Abwaankan waxa ka daba tegay mid ka mid ah foolaadka abwaaniinta oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Cali Gamadiid. Runtii waxa uu ka mid ahaa abwaaniinta xilligan kuwooda gabayga ugu dhudka weyn ama ugu gabayo culus. Abwaankan oo 2015kii lagu helay inuu Al-Shabaab la shaqeeyo, islamarkaasina maxkamadda culus ee dembiyada culus Puntland ay Al-Shabaab ku xukuntay inuu la shaqeeyo, islamarkaasina lagu xukumay dil toogashaa, ayaa waxaa soo badbaadiyey boqorka beelaha Daarood, sidoo kale Somaliland oo kulmay, waxaana uu xilligaas tiriyey Abwaan Gamadiid gabay taariikhda galay. Sidoo kale waxaa la sheegay nin kale oo lagu magacaabo Waansabakaab oo Hargeysa joogay oo isaguna gabayo Al-Shabaab lagu taageero tirin jiray, waxa uu ku biiray isna Al-Shabaab sida shaaca laga qaaday. Abwaankan hadda ku sugan magaalada Xamar oo qoraal ku baahiyay bartiisa Facebook ayaa waxa uu soo saaray gabay dheer oo ku sheegay in la yidhaahdo Bushaaro. Gabaygaas waxa uu si cad ugu taageerayaa kooxda Al-Shabaab. Waxyaalaha cajiibka leh ee lala yaabo waxaa ka mid ah inuu ninkani ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, walow aan la hubin in markuu gabaygan uu baahinayay inuu baxsaday, islamarkaasina ciidamada amnigu ay daba joogaan. Balse waxaa hubantiya haddii ciidamadu ay ninkan dhagartan faafinaya ay qaban waayaan inuu isna toos u aadi doono Jilib. Ninkan hore Al-Shabaab loogu tumay ayaa waxay NISA xabsiga u taxaabtay. Hadda waxyaalaha cajiib kale oo gabaygaas laga dhex dheehan karo uu tiriyey ee Bushaare lagu magacaabo waxaa ka mid ah inuu toos u taageeray weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab kusoo qaadeen xerada General Gordon ee lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa Imaaraadka Carabta iyo saraakiil Baxrayn ka socday. Waxa uu sheegay inuu ka daba baxayo oo uu Abwaan Nageeye ka daba tegayo. Waxa uu si weyn u ammaanay abwaankii Nageeye lagu magacaabi jiray ee dhagarta la aamusnaa muddo isagoo ku biiray Al-Shabaab. Waa abwaankii saddexaad ee kasoo jeeda beesha Isaaq ama Somaliland ee isagu 3 bilood gudahood ku biira Al-Shabaab. Abwaan Nageeye oo hore usii tegay, Abwaan Gamadiid oo ka mid ahaa foolaadka abwaaniinta oo isagu muddo lagu tuhmayey, iyo abwaan lagu magacaabo Samankaab ayaa Al-Shabaab u goostay. Ciidamada NISA oo ka warqaba dhagarta ninkan ayaa iyagu hore u fasaxay. Maxamed Jeesto ayaa lagu magacaabaa, magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay.
Somaliland ayaa hore usoo ceydhisay markii kadib taliska Madaxweyne Muuse Biixi uu qoraallo waaweyn ka qoray. Ninkan oo Maxamed Jeesto lagu magacaabo ayaa waxa uu xambaarsan yahay dhagar aada u weyn haddii aan shacabka Soomaaliyeed laga dhex qaban, xabsigana loo taxaabin. Al-Shabaab ayuu si toosa u taageerayaa ninkani, waxaana uu ku taageerayaa gabaygiisan uu maanta Facebook ku baahiyey ee lagu magacaabo Bushaaro. Gabaygan oo uu si weyn ugu taageerayo kooxda Al-Shabaab, waxa uu sheegay inuu baxayo oo uu Nageeye ka daba tegayo sida ka muuqata gabaygiisan. Abwaankan oo hore NISA xabsiga u dhigtay ayaa muddo bilaa u xidhnaa ay abwaankan iska sii daysay. Ninkan abwaan isku sheega aanu odhan karmayna abwaane ayaa waxau hadda soo saaray gabay la yidhaahdo Bushaaro. Runtii abwaano badan ayaa hadda ku biiray kooxda Al-Shabaab beesha Isaaq ka tirsan, inkasta oo beesha gunta weyn ee gobolada waqooyidaga aan saddex nin ama saddex shaqsi oo abwaana ah loogu gafi karin oo ay xaaraan tahay in ummad dhan loo dul saaro saddex nin oo bahalnimo iyagu duurka u galay oo door biday Al-Shabaab oo ay xaaraan tahay. Haddana saddexda nin waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq, waana dee waa tilmaan uun markaanu warka ku sheegayno. Saddexda nin mid isagu wuu kasii daran yahay oo Xamar ayuu weliba ku sugan yahay, sida wararku cadaynayaan. Facebookis markuu ku baahinayna Xamar ayuu joogaa. Haddii markuu Facebooka qoraalka falcelinta uu arkay uuna baxsan oona gabaad ka dhigan goobaha Al-Shabaab maamulaan, sidaasna ugu gacan gelin kooxda Al-Shabaab. Abwaan Nageeye oo muddo Xamar ku sugnaa, abwaan weyn oo wadaniyada ka sheekeyn jiray ahaa, macalin ahaa, ayaa mar qura waxa uu xuubsiibtay Al-Shabaab, taas oo shacabka Soomaaliyeed dhakafaar aada u weyn u noqotay. Ninka lagu magacaabo Maxamed ayaa isaguna hadda gabayo toosa ku taageeraya kooxda Al-Shabaab oo gobolkeedu dhacay, ciidamada dowladuna meelo badan ka qabsadeen. Qodobkaana haddii saaxiibayaal intaan uga gudubno, markana waxaynu eegaynaa ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxeen qeybo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay si weyn ugu badan yihiin gobolka Gedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguba maamulaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, ama si kale haddii aynu dhigno amnigeeda iyagu gacanta ku hayaan oo ay iyagu maamulka ugu sarreeya hayaan. Ciidamada Itoobiya oo la aaminsan yahay inay xadgudub qarannimo ah dalkoodu madaxdooda ku kaceen ayaa weli dalka kusii sugan, iyagoo labeenta Soomaaliyeed ay ku baaqeen in dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ah, laakiinse madaxweynaha jamhuuriyaddu taas dheg jalquma uu siinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu fagaarayaal kala duwan ka sheegay in Soomaaliya qarannimadeeda lagu soo xadgudbay oo heshiiskii Biixi ee la gashay Itoobiya heshiis xaaraana uu ahaa, ayaa isagu markan u muuqdaa inuu heshiiskaas wax ka ogaa, maadaama madaxweynuhu Addis aaday. Warar kale oo sida loo bahdilay warkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis ayuu maanta aaday, si foolxun ayaa loola dhaqmay. Wararka dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa saaxiibayaale. Markan waxaa wararku soo sheegayaan in ciidamo maanta Koonfur Galbeed joogay ay u tallaabeen dhanka xuduud beenaadka ee Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida kala qaybiya. Ciidamadii ugu badnaa ayaana dhankaas u tallaabay sida la sheegay, maadaama ay ka shakiyeen in Al-Shabaab ay u gudbaan sidii ay hore ugu gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobkaana saaxiibayaal haddii aan markaan intaas ugu dhaafno, ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay kordhinayaan taageeradooda ka dhanka ah sida ay u taageeri lahayeen ciidamada dowladda oo ay u siin lahayeen tababar heer saraa. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay tababaraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo gumaca ay ridaan aada uga cabsada cadowgu. Ciidamada Danab ayaa iyagu tababarka ugu sarreeya haysta ee qaaradani Africa, waana mid ka mid a ciidamada ugu tababarka fiican guud ahaan Africa. Mareykanka ayaa la sheegay inuu afar saldhig ka furanayo, laakiinse afartaa saldhig uu furanayo falanqeeyaasha siyaasadda darasaa waxa ay tabaaxayaan in ay ku jirto afar jariimo oo waaweyn. Afarta saldhig oo Mareykanku furanayana waxaa la tilmaamayaa inuu daran gaara u furanayo, maadaama aan sharci dejinta lasoo marin, sida uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mid ka mid a xildhibaanada ugu firfircoon siyaasiyiinta ilka dheer, inuu sheegay heshiiskaas inaan lasoo marin baarlamaanka iyo sharci dejinta si loo eego jariimooyinku xambaarsan yahay. Mareykanka ayaa raba isagoo inuu isku qabiyo Soomaaliya oo u arko in uu ku jabay mar, maadaama 1993kii uu duulaan kusoo noqday shacabkii Soomaalida xilligaasina ay jabiyeen. Mareykanka ayaa saraakiishiisa ugu sarreysay ciidamadiisii ugu tababarka adkaa Soomaaliya keenay, kaas oo noqday dalkii abid u booqday ee uu ku jabay Mareykanku. Hadda Soomaaliya ayuu taageero siiyaa.
Saraakiil hadle waxa ay hore u tibaaxeen inayna Soomaaliya la dagaalameen 1993-kii, maadaama ay yidhaahdeen oo ay umadnimadeena ku gafeen oo sheegeen inay yihiin Soomaalidu ummad lacag lagu bedeli karo. Waa siduu sarkaal Maraykan ah hadalka u dhigay, maaha aan war adin leeyahay adiin soo minguurinayo. 40 saldhig hadda aqoon-yahanka labeenta bulshadu aad bay uga dayrinayaan. Markaana saaxiibayaal, haddii aan qodobkaas intaas uga gudubno, ciidamada dowladda waxay qaadayaan gulufkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab ka dhana. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hooskaashanaya oo socday tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimiday oo ku siman muddo 2 sano ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalku waxay ku guuleysteen in Al-Shabaab laga farmaruujiyo ilaa iyo 170 deegaan oo ay muddo 15 sano ah xukumayeen. Deegaanadaas ay kuwoodu yihiin taariikhi, islamarkaasina saldhigyo waaweyn ku lahayn ayaa Al-Shabaab xoog lagala wareegay. Sidaasoo ay tahay, hadda Al-Shabaab waxaa gabaad u noqday godadka, sida ay noo sheegeen ciidamada dowladda iyo saraakiil la hadlay Wargooba TV. Siday wararku noo xaqiijinayaan, Al-Shabaab ayaa lagu qaaday weeraro aada u culus. Al-Shabaab ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka fuliyey weerar lala amakaagay xero si weyn loo ilaaliyay ayay gudaha u galeen. Waxaana la aaminsan yahay inay fuduudiyeen saraakiil lug la leh Al-Shabaab oo ku jira ciidamada dowladda, taas oo qarannimada dhib ku ah, islamarkaasina hadda lagu raad joogo sidii loo soo qaban lahaa ciddii weerarkaas fudaydisay. Runtii weerarkaasi waxa uu ahaa weerar lala yahay, maadaama xerada Jenaraal Gordon si weyn loo ilaaliyo. Ciidamada dowladda ee dhirinayaasha waxay qaadayaan dagaalkii ugu adkaa ugu cuslaa, maadaama kooxdani ee ragaadisay horumarka Soomaaliya dagaalada kula jiraan.